Ku daawadaad weysay oo nebigii caysay baa lagu yiri. Xataa anugu kuguma soo xadgudbin. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad cayday oo waa gaal iyadoo la leeyahay.
Diinta ka fogow, fiiri, diinta iska day, diinta ka fogow.
Listen, shut up Naya, shut up, shut up Naya, adkayso, muudka gal, naclatullaahi baa kugu Ha, muudka adkayso, xajisa muudka.
Aliya muudka gal.
Raaniye, waxaa laysku raacay feministnimo waa kugu ogaa, waa kugu ogaa wasaq iyo adigu iyo faaxisho iyo arlada inaad fasahaadiso iyo inaad dumarka aad gaal rag iyo dumar lagaa baxsan waayo oo xumaanta aad naadiso iyo alla ka dheerida, taa waa kugu ogaa jira. Weligayna afka kulama soo gelin. Markaan waa markii labaad, maanta waa markii labaad ee aniga aad xeebahayga ma aragta aad ka kalluumaysanayso, laakiin ballan waxaan ku qaaday inaan hawada kugu dubtaa, inaan kugu faysteeyo sidii hilibka, inaan ku cuno sidii wasladii. Raaniyay, waana intaad raadinayso view. Viewgu waa iga soo galaa dadka shalaa kuwa midu halkan waxay lahayd ninkan waa jack iyo waa money iyo waa lacag, waa lacag socoto, waa lagu qaraabtaa. Marka viewgii lacagtii baad iga soo raadisay xoogoo TikTokii 400,000 oo kula socotay ayaad ku weysay. Waxba xagga naga dhiginaada. Waxaa kale haa codkaa gaabiyey miya meeshan aan ka baqaayo. Raaniyay, waa dambaysaa.
Maxamed oo ku soco, ku soco.
Ha, Raaniyay, waa dambaysaa, taa waa iskaga imaan doonaa. Cayaar waa gelinka dambe. Burcaay waa salad ay yiraahdeen gruubka Burco jooga waayaan meel yaroo la yiraa alaab gey jiray heer waqooyiga warka u fududaa.
Ah,
Burcaay waa salad ay dhihi jireen marka.
Aan waxba lagu sidaan, waxba lagu sidin.
Ha, waxba lagu sidin. Ha, waa hilmaamay. Marka waa hadalla iga yaabshay kamid ahay. Raaniyay, waa 6 bilood maya 8 bilood ka hor waxaad ii soo qortay message dheer oo cay ah, kaagama soo jawaabin. Waa fahantay? Waxaanad ka dambaysay dadka igu kalifisay hooyadayaa wasaa kelmadii ahayd. Diin shaqo kuma lihid marka koobaad, nabad shaqo kuma lihid, arladaad fasahaadinayso waa kuwii Qur-aanku sheegana waa tahay. Xalaal iyo xaaraantuna kuma kala saarno. Waa adiga hadda qandaraaska soo qaatay, waana lagu garanayaa. Nebigii bay caysay baa la yiri. Meelaad ku caysay ma joogin, laakiin haddaan kuu dhawa qoortaanba kaa jari lahaaba anoo jannada kugu galaya. Alxamdulilaahi, Yurubtaasaad ku nooshahay. Ilmo tan kale ilmo ma aadan dhalin, qof Ilaahay yaqaanana maba tihidba. Bishi shahru Ramadaan aad madaxaadu qaawan yahay, aad shaaha sidii inaad sokor qabtay sideedoo kale macaan kugu dhacay aad cabaysaa. Calayhi salaatu wasalaam waa hilmaaminano. Hoostaadii kama warqabtid ina adeeray xaafadu xaafadu waxay ugu gudubto waa xasarad, laakiin waa lagaa barar gubaynayaa. Ogsoonow, showladda aad soo qabsatay faruhu inay ku murxaan ayaa ballana, rag iyo dumar. Waana intaa raadinayso xoogoo caydhi yareeda kugu filnaaweysay iyo kaniisadihii qaruma khaniimadii kaaga soo dhici jirtay kaniisadaha. Laakiin waxaa lagu tusayaa in futadaada, maxaa la yidhahdaa, gudahaada dhexdiisa in lagugu inaanu ku suugayno siilkaada dhexdiisa yaanyo, basbaas, barbroni, maxaa la yidhahdaa, inaan maxaa la yidhahdaa suugo ku dhex karano. Ha, waa imaan doontaa in maxaa
Kamarada xidho Maxamedow, kamarada xidho Maxamedow. Kamarada iska xidh.
maye.
Kamarada dabadeeda ka cibaadayso, kamarada dhinaca dambe.
Ballan waxaan ku qaadnay inaan
Abaayo, udaa afurta waa duubaa, udaa.
Sug, sug, inaan
Maxamedow, kamarada xidh, kamarada iska xidh, kamarada dabadeeda ka cibaadayso.
Maya. Maya.
Ka cibaadayso kamarada.
Ha. Maya, war anuu kalama jecel, waaba jecelahaba lafku dhiiglaa dumanay
Ayaa iyadaa ku soo doonatee dabka saaro dhaqso.
Maxamed Daawud, kabardaha xiranin.
Maya, Caadi weeye.
Sida sida.
Anaa anaa ku xiga, please.
Waxaa Ah, sug suga, muudka ka gala. Ah, waa igula daara kartiin, waa igula daara kartiin. Isuga, isuga, isuga. Ma dhammaatay? Barnaamij waxay soo qaadatay qandaraas la yidhaha ma dhammaaday, mashruuc faan oo leh. Laakiin Raaniyay, af Soomaalina ma taqaana, Carabida.
Maxamedow, waa digahay, warka ii soo koob, su-aasha iga jawaab abo.
Okay, waxaan kuu sheegayaa.
Haa, labada su-aalood iga jawaabo macaan. Cay haddaa arto waxa arto igu samee nabiga caaya caayin, taas wax waa hore ahayd, wax haddana ma aha. Marka niyow, waxaa intaa iska days niyow, waagaas laga soo gudbay. Hadda ii jawaab abo macaan, warkana ka bax. Hadhow cay marka qolkaa ugu soo imaanaya.
Sug, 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 sug. Waa idin baryaa, sug, sug.
Waqti ma haayi, ii jawaab.
Ha iga bixin.
Maxay tahay? Ma camal yaabo macaan, naag shaqaysto wax barata ahay, muwaalan tahay niyow, ii jawaab.
Hadal adiga.
Ii jawaab niyo.
Ma hadlayseen? Maxamed baa hadlaya, kool baa soo kool ka daaya dhintay dadkan waalan ee soo qarqaraacaya, maxaa ka khaldan? Koolka ka daaya.
Ama waxaa la diidayaa in la tirsadaa diinayaan dadku.
Maya.
Hiba Caliyay, Hiba Cali.
Maxamedow, may maqlaysaa, Maxamedow?
Sug, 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 sug.
Ma ii jawaabay mise waa iska degaa aniga? Waa weerar.
Hadegin dhilayaha dhiladu dhashay, hadegin. Hiba Cali, ha isoo wicin.
Subxaan Allah.
Garnuutadan anaa ku filan. Hiba, ha isoo wicin ama soo qabso, soo galgaastiga haddaad gubayso. Hiba Cali, soo qabo gabadha ugu qoran tahay. Naag kala dagaalamaleena, naag miyaa tan? Naagnimo berora soo dhaaftay.
Oo adkaatay, oo adkaatay.
Fiiriya, ani waa idin salaamaya ninkan.
Raaniya, Raaniya, muudgal ha bixin, Raaniya, muudgal ha bixin.
Ka aamus inta kale. Hibay, la hadal bal, waad soo wacaysay.
Maxaa kaa rabtaa, Daawud?
Weydii, weydii, waa tane.
Naaraani, maxaa kartaa ninkan?
Anaa kuu sheegaya Hibo, waxaan dhahay horta waxa weeye in barnaamijka dhinac ka raran yahay problem waaye. Horta meesha aniga horta naag baawurla ina ahay, hadda dada igu socon doono oo i cayn doono oo waxay rabaa iga sheegi karo. Naag baawurla aniga qofna kama rabo weji. Maxamed Daawud, waxaan dhahay alla kuuba darnaada walaal, aniga lidi kuguma ihi, laakiinse ciyaalkaaga haddii maanta kuwaa joogo nool intaa raadinaysa kuwa dhintay, kuwa noolaa joogo oo aadan waxba ku biirinin oo jeceyl tusaynin oo inaa dhibaataysa maana wax kale aad u fadhiyin. Haddii maanta Caysha miiska laguu soo saaro, maxaa ku biirinaya? Maxaa isbedelaayo oo iska kaa bedelaayo? Lambar 1. Lambar 2, sababta aa u raadinaysid Caysha keliya maxay tahay? Lambar 3 oo aan ku daraya waxay tahay, ciyaalkaaga hadda adiga hadda wiilkan soo hadlaaya iyo caruurtan kaleeto jacaylka ayaga aadan siinayn maa Caysha siinee? Marka intaas markaan dhaho, aniga mana caayin, hooyadiisna ma caayin, habartiis ma caayin. Wuxuu dhaha nabigaa hadda ka hor ceys, diintaa ceys, sharmuutaa tahay, kiniisadaa ka shaqeysa, kiniisadaa cunug anuu igu soo foq baxay. Macnaha meesha su'aalaa tahay mogtahay. Marka nin raga oo gabadh yar ka xalaajisay weliba soddonkii gaadhin, walaa bilaa tala wax la yaab wey. Marka waxa wey, Maxamed ma hadlaayo, inuu ii jawaabo ma rabo. Abo maca ku sii salaama.
Muudgal marka, muudgal.
Insha Allah.
Muudgal waa sheegtay, muudgal.
Maya, anigu adiga ii jawaana saa ka rabay.
Naa waa idin darantee, muudgal, kalaabadii kalaabada dhashay.
Maca salaama.
Anaa baawaraa leeyahay, naagaa ahay hooyada naagta hooyadad caynaysa aabeed soomatid, qaxaabadii qaxaabadu dhashay.
Allahu akbar.
Nacalad baa sagaal waaridkaa ku taale, ka fogownaaya Maxamed Daa'uud. Wallaahi haddaad dib dambe usoo qabsatid, dhilo yahay dhiladu dhashay, wallaahi naa ka shilaynayso.
Sharmuutada ku soc gaasha.
Ee wiilkaad maxaa kaa gala? Wiilkiisa wuxuu ka doonaayo maxaa kaa gala? Afaariisa maxaa ku geliyey? Naayaa hoy, iskaga fogow ninkan. Reer baa soo dirsaday, bartas buu saaran yahay, cid wax ka bedeli kartana malahan, wax kaa galana ma lahan. Siilkaaga ka dhex sheekee, sharmuutayay xuntaa. Naagta hooyadeed yaabeed meegaleysata sooma tihid? Naagta caynaysa hooyadeed sooma tihid, naayaa?
War waa deganahay, hal mar anii maqalsiiyo.
Naagta diinta Ilaahay ka sooma tihid? Maxaa Maxamed Daawud ku daba dhigay?
Sax.
Baawaraa leeyahay ku tii, xaggee baawarka leedahay? Bahal yahay tuugsato foosha xun leh.
War Anii maqalsiiyo, waa deganaya.
Naayaa, iskaga fogow Maxamed Daa'uud. Afaarihiisana ma geli kartid, kamana hadli kartid, ilmihiisana waxba kaama gelin, cid wax kaa qoraysana ma jirto. Orod dadka kale meeg la qaado, candhadooda ka sheekee. Raaniyay, Maxamed Daa'uud ka fogow, Maxamed Daa'uud ka fogow. Hoosaa fadhinaa, waa lagu dhegaysanayaa, bartaasaa kaa daawanaynaa. Wallaahi inaadan Maxamed Daa'uud sagaashankiisana soo geli karin, ilmana wax kaa gala ma lahan, kamana hadli kartid. Ka soo hadalna calada aa dhashay, maxaa ilmeheena ku daba dhigay? Habar xuno cabtooyaa barta soo fariisanaysa, Ilaahay kuma darnaadee. Baawar xaggee baawarka leedahay? Adaaba yaa Alla taagane.
War Hibo.
Hooyada yaabaa meeg lehaysato $50 u diidee.
Haa sax, Hibo, anaa ku haya cajaladaas ee adoogaad caynayso iyo habartaad caynayso. War Manaale, waan deganaya, dadka aan maqalsiiyo. Rasuulka mar lamaad bay caasi Maxamed Daawud waan ku salaamay.
Shakshuukada lama maqashiinaayo.
Rasuulka lacaayaa noo daarin, walaalo.
Allahaaga usoo dhaqdhaqaaqay.
Ina adeere Manaale.
Cabtooyey, cabtooyda dhashay Maxamed Daa'uud ka fogow.
No, no, horta maqal. Idhegayso Maxamed, may maqashaa kiino kingio?
Haa.
Rasuulka salawaatullahi salaamu caleyh lacaayayaan uma dhegaysan karo. May maqashaa?
Ma dhegeysan karti, laakiin naagtanaa soo saarin gaashe.
Qaniyo looma baahno.
Naagta haye haye, saas dhe, laakiin naagta ku
Kiiqaniyow.
Maya.
Kiiqaniyow looma baahno.
Walaasheeda waxaan u soo koray inaan ii maqalsiin. Mar bay soo tooba keentay, fa wallaahi aladii laa ilaaha illa Allah, waan soomanahay. Mar lamaad bay tiri, rasuulka ilmaha yar yar buu xoogaa bay tiri, kitaabka Ilaahay aan ku dhantay, wallaahi alcadiim, saas bay dhahday.
Kiiqaniyow muhiim maaha.
War walaalayaal, gabadha
Fiiri, waxay samaysay way samaysay, dembigeeda way samaysay.
lama oga.
Xeerta Maxamed Daa'uud inay kusoo kala qabto.
Maxamed Daawud inay kusoo fiiraysa.
Maxamed Daa'uudaa la hadlee ka rabtaa naayaa. Maxamed Daa'uud iskaga fogow naayaa.
Mar dambe gabartaan ala hadlin, gabartaan ka dheeraada, gabartaan iska soo buriya, ajar baan ugu socdaa. Anaga qabyaalad aan ku caytano, aan ku xafaayiltano, ashaadanka isku qaba, laakiin diinta waa inaan ka fogaanaa. Diinta inaan ku ciyaarnaa ma aha.
Marka qoftii rasuulka ee dhahday ilmaha yar yar buu xoogaa, Ilaahay carshigiisa ee jannadii malabka iyo khamradii iyo caanihii anaga noo ballan qaaday bay tiri, haddiiba jannada khamra taalo, maxaa adduunya loogu diidaa? Ciyaar ciyaar buu wadaa. Naagta Ilaahay dhahda waayo waa nin maqalsiina, waa hayaa videogeeda.
Ka daa shidin walaal, shidin.
Ma shidaaya, waa ii sheegtay. I'm not gonna put it, laakiin adaa itiraa shidin, laakiin hadalkayga beena umalen aniga caddaan waxna ku tusaa masawirka.
Qaniga waa la ogyahay qof kasta.
Wareegaya waa la arkay wax qarsoon.
Kingi Qaniyow, aniga ii soo dir, ii soo dir may qof.
Kan mujeda, kan mujeda, kan mujeda waa kii Ilaahay ay ku beeninayso, carshigiisa ku beeninayso. Kanna waa kii aabbeed iyo hooyadeed aawe. Kan waa kii rasuulka ay ku caysay. Ilaa Carabta taa ma tagi karto, waddamaha Carabta ma tagi karto.
Stress qabto Xanuunsan oo daawo la nool oo 24 sac ooyinaysa oo diifka daadinaysa waxay rabtaa inay inta soo fadhiisato Maxamed Daa'uudaasaana Maxamed Daa'uud.
Fiiri. Kanna waa tii ayeeyadeed mujedaa ee ashhaadanka ay u qabanayso, tii hooyadeedaan i tusaa. War caddaan walbaan u hayaa naagtan, caddaan walba aan u hayaa, Ilaaha markhaati ka ah. Marka Manaale, Manaale, haddaa Ilaahay jecesha iyo rasuulkiisa, wallahi qofta markii labaad ay gafay u galayso naagtaan soo saaran attention aan siinina, ha is cariiri ana qato. Maalihii Carabta ay kori jirtay dhan waa laga soo tuuray, maalihii Carabta dhan wallahi inay kori karin.
Qaniyo u kaadi, wax yaraa sii dhaawaa deganayaaye.
Anaa taa waa degana. Marka Manaal, waa mahadsan tahay.
Haa May, waa mahadsantahay buumuudiigal wax yar.
Kingi Qaniyo, qolkiin aan iskugu imaano.
Haa, maya, waxaa arkaya
Waa la karbaashi.
Diyaar waa, diyaar waa.
Iyo jaaniska uga faa'iidaysana, yaa rasuullah, jaaniska uga sii faa'iidaysana.
Hadhow soo wac, WhatsApp-kiisa soo wac.
Waxaan arkaya naaga soo qoraya iyo naaga saaka qolol ku shidanaya, cunuga yarkaayaa saana, cunuga caasi waalidiina car. Waa naagtii cunuga yarkaa soo qaadato. Warkii dhalaa ka diidnay inuu cunugiisa soo qaato uu ka hadlo. Naagaha xuxunka waxaa u digayaa meeshaan intay qolol soo furtaan cunugaa saan iyo cunugaa ka hadlay. Cunugu waa xor, cid ka hadli kartana ma lahan. Maxamed Daa'uud baa laga diiday in laga hadlo, saaxiib aa ka diidnay. Idinkana inta soo qaadatiin cunugeena ma ku kala kacsan kartiin TikTokyada iyo naagihiina ilmihiina haysan waayeen. Naagaha xunka xitaa caasi waaye iyo waxaa ka sheekeynaysiin naag dhihi karta ma lahan. Wuxuu yahayba annagaa ku rabna cunugaas yarkaa baawar kalaa saaran, mana ka hadli kartiin. Afaarihiisana waa inaad dib ooga degtiin. Manaalay, qofka soo qabsado cunug yar rabo inuu ka hadlo, gabdhaha hoosay wada joogaan, u fasax walaalay, isoo qabo qofkii ku dhaw soo qabo. Maxamed Daa'uudaa laga diiday in cunugaas laga hadlo.
Iiboy, may maqlaysaa?
Yaa, waa ku maqlooyaa.
Inanka yar walaala ra'yigiisa kuma hadlayo, maskax ka weyn baa saaran, waxa waa loo soo yeedhiyey. Marka waxaa leenahay filimku waa masasra, inan kariyaan hub laga dhiganayna dabadiisa ka soo baxay inanka yar aad u weyn.
Taaladane wallaahi.
Inanka yar ra'yigiisa iyo maskaxdiisa hadallada kamuu keenin, waa wax loo soo yeedhiyey, waa wax loo soo yeedhiyey.
oo cunuga yarka Ka sheekeenaya wuxuu yiri wuxuu soo qaatay. War codkiisa haddaa rabtid luuqyada ku dhegeyso, laakiin intaa naag soo saaratid, naagta kuwiin hee kuwiin enen maxaa la dhahaa, ma aqaan oo qaatuma kuwiin qaatuma miyaa ma og, wax saasaa ugu qorneed. Saaka maanta baabuuraa wada mana ku jawaab ma kuu jawaabi karinin. Qolka sooy sooyaana saarneed naayaa digniinta ugu dambeysaa kuu dirayaa meeshaa maxkamadii aa ka qeylqeylinaysa maano diinta dadka.
Hiba Caliyay, Hiba Caliyay, nin 25 jira waaye.
Ukaadi, ukaadi, Maxamed Daawuud oo inteeda
Dembi iyo xasanana wuu leeyahay.
War adi Maxamed Daawud nii maqle markaa isdagaalnay inaa la gaaray waxaa kula hadalna waa kula hadalnay, mana ka hadli kartid.
Wuu yahay.
Cidda isbabinaysiin waa cidda waaweyn, waa cidda wax kaala dhexeeyaan. Cunugaas afaarihiisaa gelin ka horena u soco, waa ku salaamay.
Wallaahi ma galaayo xabiibti, fiiri ma ana.